Fariin ku socota labada mas-uul ee midna uu mas-uulka ka yahay dowlad goboleedka Puntland, Saciid Deni, iyo kan labaad oo mas-uul ka ah Jubbaland oo Axmed Madoobe ama Axmed Sheekh Maxamed. Fariimaha aan doonayo labada mas-uul inaan u diro
waa hadalka ku saabsan Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo ku saabsan kelimo waanaa oon hadda ka hor u jeediyey oo hadda dib loo soo cusboonaysiiyey.
Daawadayaal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal waad wada garanaysaa, caalimka weyne. Shalay waxaa la faafiyey muuqaal baraha bulshada qabsaday oo sheekh uu kaga hadlayay arrimaha dalka, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni uu kaga hadlayay. Haddaba sheekha muuqaalkaas aan waan arkay, kamaan hadlin shalay, xataa waan hayay, waan dhegeystay, waayo hadda ka hor baan dhegeystay, xilliguu ka hadlayaan dhegeystayba. Marka sheekhi maanta wuxuu ka hadlay muuqaalka inuu ahaa muuqaal hore inuu ahaa ayuu ka hadlay. Bal waa kan muuqaalkii hore aan fiirino, kadibna aan ku xijinno asna mataa midka hadda uu sheekh uu kaga hadlayo, kadibna falanqeyn ayaynu geli doonaa haddii Eeba yidhaahdo.
Fariin ku socota labada mas-uul ee midna uu mas-uulka ka yahay dowlad goboleedka Puntland, Saciid Deni, iyo kan labaad oo mas-uul ka ah Jubbaland oo Axmed Madoobe ama Axmed Sheekh Maxamed. Fariimaha aan doonayo labada mas-uul inaan u diro waxay tahay, labada mas-uul ee labadaa deegaan horjoogayaasha ka kala ah, sida muuqata waxaa muuqata in runtii aada mushkilada hadda waddanka ka jirta inaad qayb ka tihiin. Kulamadii iyo isu imaadkii iyo wadahadalkiina inaad shuruudo badan aada hor dhigaysaan. Shaki wuxuusan ku jirin labadiinna mas-uul in waayahan dambe sida aad u dhaqmaysaan aad qayb ka tihiin mushkilada dalka haysata. Waxaa isweydiin la marka sababta kalifaysa maxay tahay? Dad badani waxay qabaan, allahu aclam, laakiin dad qaba badani waxay qabaan in ay ujeeddada kalifaysaay ay tahay in aad dowlado aada xidhiidh la leedihiin, tala wadaag la leedihiin, oo qaabkan aad u tasarufaysaan iyo ummaddan aada lugaha haysaan ama aada shafka kaga fadhidaan inay muxuu ahay isu timaaddo, heshiis gaadho oo wax laysla meel dhigo oo aad caqabadaha iyo shuruudaha faraha badan ku xidhaysaan, arrintaasi inay ajendo shisheeyo tahay. Tuhmadaa waa la qabaa.
Waa hadalka ku saabsan Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo ku saabsan kelimo waanaa oon hadda ka hor u jeediyey oo hadda dib loo soo cusboonaysiiyey oo aada laysu dhex wado, lagana dhigay inay hadda aan idhi ama munaasabadan hadda taagan inaan ka idhi loo ekeysiiyey, ayaan jeclahay inaan baraarujiyo. Hadalkaasi wuxuu ahaa dhowr sano ka hor buu ahaa. Markaana waxaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan iyo raggan hadda muxuu ahaan magacaabay na mucaarad bay ahaayeen xilliga hadalka aan idhi ee munaasabadan ku idhi, waxayna ahayd xilligii magaalada Muqdisho gudaheeda ay ka dhaceen isku dhacyadu ka yimi ka dhaceen oo Xasan Sheekh iyo Shariif Axmed iyo group mucaarad ahaa Oo hogaaminaya markaa gole ay ku magacaabeen Badbaado Qaran baan u malayn uu ahaa magacaas. Magaalada Muqdishona dhowr goor isku dhacyo ka dhaceen oo magaaladii inay ay yani khatar gashay, gilgilatay, halis ay ahayd, isku dhacyo iyo dagaal iyo ololo qabiil iyo wax saasoo kalea ka socday. Munaasabadan hadalka ku beegay horta kaasuu ahaa. Hadalkana waxaan u dhigay dhinacyihii oo dhan baan la hadlahayey. Khudbad jumcuu ahaa qeybtiisa hore. Waxaan kula hadlay Farmaajo oo markaa madaxweyne ahaa iyo gruubkiisii. Waxaan u sheegay mas-uuliyadda ka saaran dhibaatada ka imaan karta wax hadda ka jira waddan ka jira. Waxaan kelimada labaad kaga hadlay ama qeybta labaad qoladan mucaaradka ahayd ee Xasan uu hogaaminayey ayaan iyagana la hadlay oo markaasi rabshadaha waddanka ka dhacaya iyo dhibaatada ka timaadaay mas-uuliyadda ay ku leeyihiin Ilaahay hortiisa ayaan kaga hadlay. Labadaa qaybood markaan la hadlay ayaan haddana mar dambe.
Intaas marka aan ku reebno hadalka sheekha, kolley waad aragteen markii hore iyo markii dambe labaduba. Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu sii raaciyey hadalkaa. Horta wuxuu yihi hadal aniga hadda aan dhahay ma ahan, hadal xilli hore aan dhahay buu ahaa, laakiinse haddii maanta ay taagan tahay xitaa aan ka hadli lahaa wax badan baan ka hadli lahaa oo ku saabsan Xasan Sheekh iyo hadda dowladnimada siduu u wado baan ka hadli lahaa. Maamuladan iyagana hadda mataqaana kala cararayaan iyagana waan ka hadli lahaa, laakiin taa iyada munaasabadeedii bay ahayd xilliga ayada ah. Maxamed Abdullaahi Farmaajo, Muqdisho kala xiran, badbaado mataqaana kacday, xaaladda xilligaa taagnayd xaalad bay ahayd, tanna xaalad way kala duwan tahay. Marka sheekh wuxuu sii raaciyey in rag youtubera ah inay usoo tuubaraaceen oo xaaladda hadda taagan kaga faa'iidaysteen, jaaniskaasna mataqaana kaga berisanayeen ayuu sheegay, waxaana aysan habbooneyn. Horta sheekhow ha u qabanaynin youtuberada, waxaada ugu qabanaynin waxaa weeye beriis bay raadinayaan, beriis ay raadinayaan, cid siinaysana mataqaana ma lahan. Hadalkaagi hore iyo munaasabadda taagan bay mataqaana isku cadfeen oo ay isku keeneen. Marka inay dhahaan baa fiicneed, war shaygan wax horu ayuu ahaa. Anaad waxaa jirta laba barnaamij oo shalay iyo daraad aan ka hadlay. Mid shalay aan ka hadlay wiil kelidiisa bixiyey, waxaan caddeeyey wiilka inuusan asaga ahayn kan kelida bixiyey, waayo qisadu ka sheekeynayaan horay baan u akhriyey, waan arkay, waan ka sheekeeyey, dadka way ugu qanceen in qisada ninku ka sheekeynaya saa ku dhicin, laakiin ee horey u dhacday. Waxaan kaloo ka hadlay yarkii ahaa muxuu ahaa Cabdullaahi Xuseen, quruxda qoyska iyo gabadhiisii maxaa ay wada joogeen Maryam, iyagana waan ka hadlay oona idhi waxa ummadda ay ka sheekeynaysa waxa kama jiro. Muuqaalka gabadhana muuqaal hore ayuu ahaa oo ay ka sheekeynaysa nin gabdho badan loo dhalay oo ka cararay mataqaanaa xaaskiisa, sidaasay ahayd, saasaan u bayaamiyey. Waayo muuqaalka haddii uu horreeyey dadka waa loo sheegaa, war sheegan muuqaal hore ayuu ahaa, waa sidaa saas ku dhacay, kana hadduu cusub yahay. Haddaadan garanaynin marka waxaa weeye bad baad gelaysaa, bad baad gelaysaa. Hadda sheekh hadda wicitaan ilaa shalay ilaa iyo xalay saasa loo soo wacayo, war sheekhu si wax u jira, waa maxay xaaladahan aad mataqaana dhex kacday? Marka youtuberadana waxaa ay raadiyaan un war shaygan YouTube ma ku soconaya, laakiin ma dhahaan war shaygan maxaa ka iman doono, maxalaalba maxaaraanba, ma dhahaan. Inta badan iska tuubaraacaan. Taana mataqaana wax anfacaya mataqaana ma ahan. Waxaa fiican shay kasta inaad hubsato, markaa hubsata kadib aad gasho. Aan warar baan sameeya Ethiopia ku saabsan, waan raadiyaa, saacad 2 saac buu qaadan markay u yar tahay raadintooda, baadigoobkooda, diyaarintooda, kadib baa mataqaana ayaan soo galaa. Dowladda Soomaaliya mataqaana ayaan difaaca oo cadowgaan ka difaaca, muxuu ahaa Ethiopia iyo kuwa lamide, oo afkeygaan kaga difaaca. Wax alle wixii iyaga ku saabsan oo mataqaana wanaagsanna waa kasoo gudbiyaa, laakiin wax beena kama sheego, mana qaatana, shaksina mataqaana ma caayo. Intaasaan kusoo kuwaada barnaamijkan la wadaaga saaxiibadeen.